Munaasibadan oo ka dhacday xarunta iskuulka SOS ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo bandhigayey mashruuca tayeynta qoyska oo ka socda xarunta SOS oo ay gacanta ku hayso, kaasoo carruurta iyagoo waalidiintooda la jooga ama la nool ee helayaan daryeelka nolosha oo dhammaystiran. Waxaana madashii lagu soo bandhigayay mashruuca tayeynta qoyska ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Yaasiin Faratoon, madaxda iyo mas-uuliyiinta dugsiga SOS, waalidiinta carruurta ku nool xaruntaasi iyo kuwa wax ka barta. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda SOS Mustafa Xaaji Cabdow oo warbixin dheer ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii halkaasi ka qayb gashay mashruuca tayeynta qoyska.
Mashruuca tayeynta qoyska macnihiisa waa maxay? Wuxuu mashruucaas ku dadaalaa ilmaha in ay waalid la'aan noqonin marka horeba, carruurta inay waalid la'aan ku soo dhicin oo xaradan SOS u baahanin iyo xarayooyin kaloo la mid ah midnaba. Marka mashruucaas waxaa la yidhahdaa mashruuca tayeynta qoyska. Meelahan qayb asaga ka mid ah ayaa ku qoran tayeynta qoyska ayaa la yidhahdaa, ama ingiriisigana waxaa lagu yidhahdaa Family Strengthening Program. Waxaa target u ah carruurta ama aabbahood uu dhintay oo gabadhii ay maaragtay la tacaalaysa, ama hooyadii ayaa dhimatay oo ilmihii waa rajo, markaas weliba saboolnimo ay usii wehelisa. Carruurta noocaas ee marka xaro laguma soo xareeya, ayadoo qaraabadii la jooga ayaan marka wax la qabanaa. Wakhtigan xaadirkee, sida aad pamphletkaas ka arki kartaan, 3300 iyo xoogaha carruure oo ama agoon ah ama rajo ah ayaan gacanta ku haynaa. Weliba waa Hargeysa iyo Berbera oo keli ah. Sanadkan Sheekh iyo Gabiley inaan isla mashruucaas ka bilowno ayaa noo qorshaysan. Ujeeddadiisana waxaa weeye in qoyskaas la tayeeyo, dhaqaalihiisa kor loo soo qaado, aqoontiisa kor loo soo qaado, oo uu ku filnaada carruurtiisii in uu waxbarashadoodii ka adkaado, noloshii ka adkaada, caafimaadkii uu ka adkaada.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa iyaduna madashaasi ka hadashay.
Marka koowaad waxaan leeyahay SOS waxaan odhan karaa waxay ku soo kordhisay qaranka Somaliland runtii wax la taaban karo, marka laga bilaabo siday hore uga dhawaajiyeen secondary-ga Sheekh oo aynu ogsoonnahay qiimaha iyo qaayaha uu inoo leeyahay. Mar labaadka waxaan hubaa oo aan anigu markhaati ka ahay qaabka ay u koreen caruurtan oo aan runtii u kuurgalay anigoo waxbarashadooda, guryahooda, noloshooda dhammaan iyo iyaga kulamo aan la sameeyey ama waraysi aan la samaystay intaba aan sameeyey ama aan ugu kuurgalay. Runtii waxaan odhan karaa waa wax qiimo leh oo ku dayasho mudan. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku guud ahaan waxay qaranka uga wakiil tahay marka koowaad, sida ku cad magaceeda, qoysaska reer Somaliland oo dhan inay la socoto xaalad kasta oo ka taagan, hadday tahay mid problem oo dhibaato ku taagan ay tahay iyo haddii ay tahay mid waxqabad u baahan oo kaalmo bini'aadanimo oo caadiya ay tahay intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa ka hadlay qiimaha uu qoysku ugu fadhiyo qaranka Somaliland.
Dhammaantiin aan garan karayno qiimaha qoysku ugu fadhiyo qaranka. Marka qoysas wanaagsan la helo iyo qaran wanaagsanna dhismaa. Haddaan la ogaanin oo aan gunta aynaan ka tulin, haanta gunta ka tulin, oo aynaan qoys wanaagsan dhisin, oo carruur qiyam leh oo tarbiyaddii diintahayd iyo tii waddaneed ku dhisan la dhisin, qarannimadeennu meel gaadhi mayso. Muhiimadda ay leedahay taasaynu wada garanay maanta inteenaasoo dhan waqtiga usoo nin walba dantiisu uga yimid, kii ganacsada ahaa, kii maaragtay xil hayay. Muhiimadda ay leedahay markaan u nimidnay habkani SOS ay noo sheegtay, noo sharaxdayna, runtii waa mid aad iyo aad u qiimo badan oo kii agoonkiina dhiirigelin siinaysa, kii kaleen maaragtay aabba lahayna ama waalid lahayna u abuuraysa waalid iyo cid maaragtay dee maaragtay xanaanaysa ama ku hadhow beritoole uu ku tiirsanaado. Runtii aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaa SOS. Agoomeyna kale meelaha kale lagu xanaanayna saas in loo xanaaneeyo, ciddii lagu tiirin karna in lagu tiiriyo intuu ilmuhu yar yahay uunan meel gaadhin oo maaragtay qoys lagu tiiriyo, waa mid aad iyo aad u soo dhaweyna runtii, diinteennuna ay maaragtay nafartay.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu soo kormeeray islamarkaasina soo indheindheeyey goobaha lagu xaneyneeyo islamarkaasina lagu daryeelo carruurta ku nool xaruntaasi, islamarkaasina ay gacanta ku hayso hay-adda SOS. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.